Waa 30 jir laba xaasla ah, natural six pack haystaa, quruxdiisa waa yaabaysaa, 10 nin dhaba ugama leexdo. Gumaysigana saas uu eegi jiray oo kuwii qoray wuxuu yidhi: "Waxaan soo arkay nin qab leh, madow, faras saaran, oo saas dadka uu eegayo, kibirsan, gar eexeed ma qaato mana qaado." Wuxuu gacanta ku hayaa intaas oo caailadiisa uu mas-uul ka yahay. Waa nin adag, waana 30 jir, raggii hore. Kaala iska arag, laba xaas iyo saddex xaas buu qabaa mararka qaarkood, sankaa dheer, ma fahmaysaa? Waa geesi, wuxuu difaacaa mandaqad dhan buu ka xoreeyaa cid walba soo hujunta. Gumaysigu waa u badnaaday, saan caddiisaan madow, cid raba ahaada. Waa qarnigii hore. Hadda soo maaha, wiil waxaa arkaysaa 40 sano jira oo waxba ku aadin, oo Ilaahay xaalkiis ogyahay, oo laba qof kir kale oran karinin, oo wax uu qabtaba aysan jirinba. Reebelow, xaaladda ka waran? Ma hooyihiisa dhahaysa: "Maama, guurso oo kuu ducaynayaa, wax kasta anaa kuu samaynaya, duca haddaa iga rabtid." Hooyo, guurku waa cabsi cabsi buu ku leeyahay. Bal ka waran qofta aan guurso haddii oodka calay. Waxaa idinka ilaawo intaa waxaa u dheer, TikTok live buu taagan yahay. Gabaray isqabi jireen iyo miday kala tageen iyo miday waa shukaansaday oo ka heli weyday buu 24/7 caayaa. Qabiil qabiil buu heerkooda u kala qaybinaya.